Shirkadda GTS Global Technology Solution oo ka mid ah shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxay si weyn uga dhex muuqatay shirkii dhinaca tiknolojiyadda ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay u mahadnaqeen shirkadihii dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee shirkaasi kasoo qayb galay oo ay ka mid ahayd shirkadda GTS.
Waxaa la yidhahdaa maaragtay, waad garanaysaane, ciidamadu marka la tababarayo ninka ka hadha waa la qabsaa la yidhahdaa, la qabso. Markuu gacantii iyo lugtii la raaci waayo, la qabsaa la yidhahdaa. Hadduu la qabsan waayo, marka waa laga saaraa faylka. Marka waxay noqonaysaa inaynu la qabsano technologyga adduunyada socda. Haddaan dee la qabsan weyno, sidaa ninka faylka looga saarayo iyaynu uga hadhaynaa.
Mahadnaqayaa shirkadaha nagala soo qayb galay oo igu horeyso kambaniga GTS, oo runaantii ka mida kambaniyada ugu waaweyn ee sameeya softwareada, kana mida kuwaan doonay inaanu hirge aanu dhiirigelino, oo run ahaantii intii COVID-19 ku socdayna wax badan qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay inuu shirkan inoo qabsoomo ee sponsor gareeyey ee halkaa ku qoran shirkadda GTS ugu roreyso.
Khaalid Maxamed Sheikh oo ah maamulaha shirkaddan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan iyo weliba shirkad ahaan waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan.
Ugu horeyn aan u mahadnaqo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo runtii inoo soo qabanqaabisay shirkan faa'iidadii qiimaha weyn u leh sectorkan teknolojiyadda, oo runtii mar labaad inoo soo qabanqaabisay sanadkii labaad, annaga oo shirkadda GTS ahaanna aanu runtii sanadkii labaad aanu ka qayb noqonno shirkadaha sponsor gareeya ama qabanqaabada qayb ka ahaa. Runtii sectorkan iyo horumarintiisu waa waxa ay dunidu ay ku kala horumari doonto. Shirkad ahaan, marka laga tago private sectorka, runtii waxaanu la shaqaynaa wasaarado fara badan iyo hay'ado fara badan oo madax bannaan oo dalka ah. Welina ma dhicin wasaarad ama hay'ad madax bannaan oon system ama mobile application aan u samaynay oo aan mid labaad aan dalban. Waxaad xaggaa ka arkaysaa baahida loo qabay iyo runtii inaanu la kowsannay runtii wasaarado fahamka teknolojiyaddu aad runtii u wanaagsan yahay. Aad soo kartana rag badan oo dhalinyaro ah baa ku jira oo dee changeka runtii soo dhaweynaya.